In la dilay oo dabaq laga soo tuuray, meydkeeduna uu yaala isbitaalka Madiina.
Shalay subaxdii meeshan hadda aa fadhidiin baan iskula quraacanay.
Ayaa lagula kacay falkan arxandarrada ah. Haddaba gabadhan Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka tirsaneyd ardaydii sanadkan ka qalin jabiday fasalka 12aad, kuwaas oo ku soo baxay imtixaankii dowladda. Hase yeeshee falkan argagaxale ayaa lagula kacay magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Waaberi. Haddaba daawadayaal, inta aan idinla wadaagin sida uu u dhacay falkan arxandarrada ah iyo sidoo kale muuqaalada laga soo duubay faamilkeeda oo ka warramaya waxa ku dhacay gabadhooda iyo baarista hordhaca oo ay sameeyeen hay-adaha amnigu, fadlan marka hore muuqaalka leegaray, maxaa yeele leegtu waxay naga caawinaysaa in muuqaalkan ay dad faran badan daawadaan si uu gabdhaha kale ee Soomaaliyeed badbaado ugu noqdo arrinta noocan oo kale ahna ay uga digtoonaadaan. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna, looga sheekeeyaha noqone ka sheekeeya noqo. Daawadayaal, sida aan horey idinkugu soo sheegay, dhacdadan xanuun kale ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Waaberi. Falkan argagaxale ayaa ku bilowday kadib markii sida la sheegay gabadhan Soomaaliyeed uu ballamiyey wiilay xiriir la lahayd ama wiil uu jacaylka la dhexeeyey, waxuuna ku ballansaday goob dabaq ah oo ku taala degmada Waaberi, taas oo lagu sheegay in ay ahayd hotel. Inkastoo dhanka kale ay jirto hadal ahaa gabadhan wiilkan lama ballamin ee waddo ayaa laga afduubtay, hase yeeshee warka la xoojinayo waxa uu ahaa kan hore ee ahaa gabadhan inay wiilka halkaa ku wada ballameen. Hase yeeshee isaga ayaa khiyaaneeyey kadib markii gabadhani ay la kulantay sidii uu wax u rabana ay ka diiday. Waxa uu ballansaday rag kale oo qiyaastii lagu sheegay inay ahaayeen lix rag ah. Hase yeeshee ugu dambeyn waxay halkaasi kula kaceen fal argagax ah oo kufsi ahaa, iyagoona ugu dambeyn markii howshooda ay u dhammaatay gabadhan ka soo tuuray dabaqa lix biyaano ah. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa muuqaal laga soo duubay qayb ka tirsan faamilkeeda oo ka warramaya sidii ay usoo gaartay dhimashada gabadhooda iyo waxa looga sheegay waxaa sababay geerida gabadhooda. Bal aynu isla daawano.
Gabar reerkayna ka tirsaneed oon abti u ahay ayaa shalay si nabadgelyaha gurigan aan hadda joogno uga tagtay. Xalayse xilli maqribadii meelahaas ayaa war naxtin leh oon aad uga naxnay noo soo yeeray, kadib markii gabadhaas noola sheegay in la dilay oo dabaq laga soo tuuray, meydkeeduna uu yaala isbitaalka Madiina. Markaas kadib ayaa gurmad iyo orod bilownay ilaa xalay ilaa saaka CID da iyo waxaan ka dawareegeynay isbitaalka Madiina. Gabadhaasi waxay ahayd gabar yar oo 19 jir, 20 jir qiyaastii ahayd, oo waad wax baratay, ardaydii sanadkan dugsiyada sare ka baxday ahayd, hami fog lahayd, inay wax barata jecleed. Gabadha si xun ayaa loo galay, dad aanan weli garanayn tiradooda iyo waxay ahaayeen ayaa gabadha kufsaday, kadibna dabaq ayaa laga soo tuuray ayadoo meedaanu lagu soo wareejiyey. Marka dhibkaasaa nagu dhacay, waana ka murugaysannahay, aad ayaana uga naxnay. Wax aan sheegna hadda ma garan karno. Niyow, sida laamaha amniga ay noo sheegeen, dhowr qof ayaa kiiskan u xiran. Ma ogin inay yihiin kuwii sida dhabta u geystay amba dad kaloo la tuhmaayo. Marka ilaa maxkamad ayaa baasha u gudbinay. Ilaa lix qofoodaa hadda saaka xirneed oo kiiskan loo haysto. Gabadha meesha lagu dilayna aan kuugu dare waa dhismo dheer oo laga soo tuuro dabaqa oo hotel noo lagu sheegay inuu yahay. Meydkeeda meeshaas ayaa ma garan karno ka hor in la dilay kadib meydkeeda lasoo tuuray iyo in iyadoo nool lasoo tuuray, laakiin gabadha nafna dhul lama dhicin, sidaas ayay ku geeriyootay.
Runtii waa fal argagax leh, runtii waa dhacdo xanuun badan qaabkay u dhacday, inkastoo aan weli laga soo saarin war rasmi ah. Hase yeeshee waxaa rajay doonaa inay cadaalad hesha gabadhan. Dhanka kale waxaa muuqaal laga soo duubay hoygii ay ku noolaan jirtay, iyadoo waraysi lala yeeshay habaryarteeda oo ay ahayd qofka ay la nooleed Xamdi. Habaryarta ayaa waxa ay tilmaamaysaa markii uga wardambeeyday sida ay gabadhani guriga uga baxday, habdhaqankeedii nololeed iyo markii ugu wardambeysay. Haddaba waa kan iyadoo si qiirala u sharaxayso.
Xamdi ani ayadoo yara la ii keenay, ilmaha eedadooda ayaa dhashay, habararteed baan ahay. 10 sano muddo ku dhow unbay aniga ila joogtay, waxna aan baraayay. Qof ama aan ku naqaanay inay meel aado ama ay maalayacni u baxdo ama ay xumaato sameydo midna ma aysa ahayn. Intii iskoolka sana dugsiyeedka itixaamada iyo la diyaarinayay oo hadda ugu dambeysay, suuq anaa aada, suuqa ii raacaysay, waana ila imaanaysay. Maalmahana guriga ayay joogtay. Shalay subaxdii meeshan hadda aa fadhidiin baan iskula quraacanay. Ani gabar ila dhalatay waan ka tagnay, 4 saaco male ahayd. Ayayaan dhar usoo dhaqaa unbayna tiri. Ayayna jimcada kasta aadi jirtay, dharkana kasoo dhaqi jirtay. Annagana timeka unbaa noogu dambeeyey, ayna tiri ayayaan aadaynaa. Qof ani hadda aan ogahay oon dhihi karo qofkaasay xiriir la lahayd ma jirto. Gabar wax waa shukaansanee oo wax waa shukaansanaysay, Laakiin ani hadda qof taarget iyo hon dhihi karo qofkaas hebel ah ma jirto. Waxaan codsanaynaa haddii cadaalad jirto oo waddanka cadaalad ka jirto, qofkii dhibaatadaas gabadhan u geystay in sharciga Islaamka horta noogula mariyo. Qof kasta oo naxaya, hooyo walba oo naxaydo, aabbo kasta oo naxaya, qof kastoo muslina ee danaynaya dhibaatadana qabsata, anakana ayakana inay qabsanayso nin hadda dadka dhibaatadaas samaynaya oo gabadhaas ku sameeya, gabar kastoo Soomaaliya ku sameysana ay ku samey karaan.
Runtii waxa ay hooyadani ka dhawaajiday waa arrimo naxdin leh. Sida hooyadani ay sheegayso, gabadhani waxay maalin walba aadi jirtay oo Jimco ah ayeeyadeed si ay u soo caawiso. Hase yeeshee, ma waxa ay ballameen wiilkan la sheegayo mise iyada ayaa waddada laga afduubtay? Su-aalahaasoo idil waxaan rajay doonaa inay laamaha amnigu ka jawaabi doonaan, gabadhan Soomaaliyeedna ay cadaalad heli doonto. Magaalada Muqdisho ayaan inta badan looga baran falalka nuucan oo kale ah, hase yeeshee maalmihii ugu dambeeyday ayay soo badanayaan waxyaabaha nuucan oo kale ah. Waxaana leenahay raggu kama wada sinno, laakiin rag xumayaasha waa in meel qura looga soo wada jeestaa. Gabdhaheenna Soomaaliyeed ee sharafta lana sidii aan u badbaadin lahayn waa in aynu u kacnaa. Haddaba daawadayaal, si gabadhani ay cadaalad u hesho, fadlan muuqaalkan leegarey oo sheergaray lana wadaag asxaabtaada sidii ay gabadhani cadaalad u heli lahayd. Mahadsanidin.
Gabar reerkayna ka tirsaneed oon abti u ahay ayaa shalay si nabadgelyaha gurigan aan hadda joogno uga tagtay. Xalayse xilli maqribadii meelahaas ayaa war naxtin leh oon aad uga naxnay noo soo yeeray, kadib markii gabadhaas noola sheegay in la dilay oo dabaq laga soo tuuray, meydkeeduna uu yaalay isbitaalka Madiina. Markaas kadib ayaa gurmad iyo orod bilownay ilaa xalay ilaa saaka CID da iyo waxaan ka dawareegeynay isbitaalka Madiina. Gabadhaasi waxay ahayd gabar yar oo 19 jir, 20 jir qiyaastii ahayd, oo waad wax baratay, ardaydii sanadkan dugsiyada sare ka baxday ahayd, hami fog lahayd, inay wax barata jecleed. Gabadha si xun ayaa loo galay. Dad aanan weli garanayn tiradooda iyo waxay ahaayeen ayaa gabadha kufsaday, kadibna dabaq ayaa laga soo tuuray ayadoo meedaanu lagu soo wareejiyey. Marka dhibkaasaa nagu dhacay, waana ka murugaysannahay, aad ayaana uga naxnay. Wax aan sheegna hadda ma garan karno. Niyow, sida laamaha amniga ay noo sheegeen, dhowr qof ayaa kiiskan u xiran. Ma ogin inay yihiin kuwii sida dhabta u geystay amba dad kaloo la tuhmaayo. Marka ilaa maxkamad ayaa baasha u gudbinay. Ilaa lix qofoodaa hadda saaka xirneed oo kiiskan loo haysto. Gabadha meesha lagu dilayna aan kuugu dare waa dhismo dheer oo laga soo tuuro dabaqa oo hotel noo lagu sheegay inuu yahay. Meydkeeda meeshaas ayaa ma garan karno ka hor in la dilay kadib meydkeeda lasoo tuuray iyo in iyadoo nool lasoo tuuray, laakiin gabadha nafna dhul lama dhicin, sidaas ayay ku geeriyootay.